Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran ee quruxda badan ee gacaltooyadu ku jirto ee aad u muujiseen wafdidan uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Dhowr qodob iyaan horta doonayaa inaan ka hadlo. 18-ka Mey waa berrito. Madaxweynaheenna iyo xukuumadda Somalilandna hadallo saamaynaya ama suugaanba ayaan odhanayaa. Waxaan leeyahay danyartaa la gaas gulcubtaad arkaysaan, danyartaa la gaasiray, ninka maalin gelinkeed laba golo hortooda, laba golo hortoodii gadbaddii bariiskii iyo garowgii iyo hadhuurkii yidhi waa geddoodii. Bal maxaad ka gunutaan? Bal maxaa laga sugayaa madaxweynaha yidhi sicir barar ma jiro oo quutal daruurigii iyo cuntadii halkeedii bay taagan tahay? Waxaa jirtay taariikhda boqortooyadii Faransiiska, islaan la odhan jiray Marie Antoinette, boqorkii Faransiiskii ugu dambeeyey baa qabay. Markaasaa waxay tidhi, inta gaajo loo go'ay oo la yidhi daqiiq baa la waayey, bay tidhi, oo daqiiq haddii la waayey maxay dadkan gadoodayaa keeg u cuni waayeen? Madaxweynuhu taasuu la mid yahay Marie Antoinette. Waxaan idiin sheegayaa, waa madaxweyne dadkiisii waayey, xaqiiqadii waayey, xaqiiqadii dalka ka jirtay iyo damaqa ay dadku damqanayaan, ay danyartu damqanayaan. Waa madaxweyne mooga. Waxaan laba qodob ka odhanayaa 18-ka Mey. 18-ka Mey dhiig iyo dheecaan baa loo huray, naf iyo maal baa loo huray. Waxaa lala soo noqday madax bannaanidii iyo gobonnimadii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la helay xuquuqdii insaaniga ahayd, xuquuqdii waddaniga ahayd iyo xuquuqdii diiniga ahayd, xuquuqihii qofka bini'aadanka ee Waddani. Waxaa xuquuqaha aan ka xusayaa laba. Midi waxa weeyaan xuquuqda qowlka ama xorriyatul qowlka. Ta labaad waxa weeyaan xuquuqda qofka muwaadankii inuu masiirka iyo aayaha dalkiisa iyo hoggaankiisa tala ku leeyahay, inuu cod ku leeyahay, inuu far ku leeyahay. Codkaasoo la duudsiyaana waxa weeyaan ummadda gobonnimadoodii oo la dulleeyo oo la cabiidiyo. Wuxuu yidhi Saahid Qamaan, muslim kuma cabiidsamo walaa madaxa kaa goyne. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweynaha xalay bay asxaabta qarankay sarkeen, ballanqaadyuu sameeyo, waynu wada hadlaynaa buu yidhi. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa wadahadalkiisu inay noqonayso ila meerayso. Markaa diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.